Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Haddii aad ogolaado, waa saacadii aanu wadaagi jiray xogaha dalka ugu culus iyo arrimaha xasaasiga ah ee gobolka Sanaag ka taagan. Waa yahay, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan isul taagaynaa, haddii aaba ogolaado, xaaladda Sanaag iyo maanta guud ahaan siday tahay, colka halkaa dhan walba leh ee halkaa sii gelaya. Sidoo kale kooxaha huwanta oo nin sarkaal ah iskaga dhex dilay deegaanka Fiqifuliye iyo xaaladda huwantoo cakiran. Guud ahaan barnaamijkaasaan isul taagaynaa. Waxaan kuleeyahay, daawada, soo dhawow, muuqaalka like-ta inoo saar, channelka odagana subscribe ku dhufo. Waa yahay, aynu ku horeyno xaaladda magaalada. Horta maanta waxay ahayd mid degan, shalay waxay ahayd mid degan, oo shalay in rasaasa ka dhacday, maanta aanay waxba ka dhicin. Haddaba colka meesha horta waxaa galaa iminka waa col hubaysan uun oo gurmada, ama ciidamada SSB ha u tago, ama G36 ha u tago, ama kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha u tagee. Meesha waxaas iminka mashaariicda ka furani waa in col tagaa hubaysan. Waa yahay, maanta haddaba tan iyo guban, tan iyo bad ha dhihin wixii gurigaa Burco laamiga ina Afmadoobe ee Ceergaabo markuu dego sidaaba ka xiga ciidamada SSB gurmadkooda oo laxaadle baa ka tegey. Dabeedna waxay tageen fadhiisinadii maalintii dhaweed lagu dagaalamay. Shalay un bay ahayd markaynu arkaynay Ceel Afweyn oo derisle ah Ceergaabo inay ciidamadeedii shalay tageen, oo ninkii timaa weynaa taliyaha gaadiidka ciidamada SSB uu watay. Waa yahay, oo Ceergaabo markaa wixii hore iyadoo unbaa isku fillayd. Xaar dareershe iyo dagaalkii Habeed weyne iyo Kaadi weyne, Ceergaabo iyo dadkii deegaanka unbaa riday, laakiin colal kaloo gurmada aanuma tegin. Wixii shalay ka horreeyey, shalay wixii ka horreeyey ayuunbaase marta la furta markii la arkay huwanta oo dagaal isugu qaylo diranasoo. Waynu tegi doonaa kuwii maanta Qardhaya halkaa ka soo socday, xaaladoodu saa tahay. Dabeedna waxaa leeyahay ah iyo tollaay. Markaad reer Somaliland tan waxaan ku leeyahay, wahabkii wuu kaca oo waa tegey oo waa la shuushbaxa oo waa la saxalbaxa oo waddanku waa caadi. Xabadii saa loo fiiqaana salaanta meel aan kaga dhici mayso. Kooxaha huwanta nabadiidka ogow, kooxahan huwanta ee soo bahabahaystay ujeedkoodu wax kale ma aha, laakiin arrintan la muruar dilacsan war waxay ogaadeen ictiraafkeennii oo dee qarka inoo soo saaran. Dabeedna arrintan meel shisha Daarood ka dagaalamaya, meel shishe Ceergaaba iyo Hodhohodho iyo waa dad baa halkan laga laynay, waxaa ka tag. Laakiin xaaladdu waxaan way ka shaysaa. Haa, baroorta horgee ka weyn waanu ognahay, waa ka warhaynaa, waa la soconnaa, waxba inooma kala qarsoonaa. Waa yahay, ciidamadii SSB ee maanta halkaa tegay fadhiisino ciidamada SSB saraakiisha halkaa joogta ay u qorsheeyeen oo ku habboon oo ay isla garteen ayay dejiyeen. Si wacan baana ragga halkaa ugu tageen, kuwan iyo kuwii shalay bay u soo dhoweeyeen iyo kuwa kale saacadaha soo xiga ku foolle halkaa. Hadda eega, xaaladdu waa caddaatee macallaata. Markaa guud ahaan gobolka xaaladda horta dadka mashaariicda iminka ka furani waa colalka hubaysana tegaya. Waxaanad ogaataa berri ilaa saa dambe, hadduu raago saa dambe, haddii kalena berriba ama aroorta oo saacado yaroo kooban laga xigaa, Ceergaabo in faraha laysku saarayo mar saddexaad, xaar dareersana huwanta kaga dhacayo. Anaa taa ku huba, haa, taa anaa kuu huba. Niman yow islaameed, ama fal soo qaada ama sixir soo qaada, annagu waxaa ma aaminsanin, laakiin waxaanu aaminsannahay Ilaahay, oo xagga Ilaahay ayaanu ku xidhanna. Ilaahay wax ka sokeeya dad garanaysana xaggiisa u carar kaa celin mayne. Waa markaa miyaad aragtay nima fal iyo sixir iyo wax qoorta laga soo gooyo iyo wax lasoo dubo iyo cashar iyo fooxisooyin iyo islaamo iyo cashar kuwaaba wacan yahay haddii Qur'aan u yahay, laakiin fooxisooyin iyo islaamo iyo weligaaba ku wareeg war waxba inooma kala qarsoona. Waxba Soomaali gebigeedaba horta marka hore waxba uma kala qarsoona, laakiin balqoodha iyo xerada labada guriye isxiga wax ma u kala qarsoon yihiin? Waa maya. Futadaad ku xaartaan halkay dhigtaan ogna, waa naga qarsoonayn annaga. Haa, marka waxyaabaha aad qorshaynaysaan annagu idinku badgeli mayno, laakiin Ilaahay baa ka weyn ee inaanu xabadda idinka dhigno, salaanta idinkala dhacno unbaa dee nagu waajiba haddii alla yidhi. Waayo waxaanu kibir weeye, xaqdarro. Haa, saad u jeedaan waa kibir, waa xaqdarro, waad garanaysaan. Soomaali layska dhaadhicinaya horta eeg, halkaa intay soo istubaan ba waxay ku odhanayaan maanta lanaga laynaya, lanaga xasuuqaya. Markaasaad run moodaysaa, markaasaad yaabaysaa. Beesha caalamka Soomaali, caalamku isagaa Soomaalida kala qabtaba, iyadaa qorigeeda ku kala dherigto, dabeedna halkaa kala bartee waarseeyinay. Waa yahay, markaa magaalada Ceerigaabo dhammaan xoogagaa aynu soo sheegnay ee G36 iyo SSB iyo iyagana ciidamada G36 oo tan iyo guban iyo bad iyo meel.
Jaale iyo wixii Cayrgaaba baalaha ka xiga ayaa iyana isaga habar wacdeen. Waxay u tageen ciidamada G36 ee halkaa joogayana. Haa, dabeedna saraakiisha ciidamada G36 sidii kuwa SSB kuwa si la mid ah ayay meelaha ku habboon dejiyeen. Ciidanka halkaa joogaana aada u soo dhoweeyey. Waayahay, xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Guud ahaanse xaaladdu waa xaalad degan oo aan xabadi dhacayn. Ma degana ee xabad baan dhacayn. Dabeedna dagaal kaadi weyne ama habeed weyne ama qarmi weyne la baxaa ka dhici doono huwanta halkaa gurigooda iyo garaacdooda lagu biin doono. Shuushkii waa baxay, anigu mar horaan kuu sheegay haddaad dee aaminay. Waayahay, ilaa tan iyo maalintii Qorlugud xabaddaas sidaa loo fiqay sidiiba u tooxanta, soona jeesan mayso. Weligaaba wadoo wad horyaa, weligaaba wad oo wad. Siday xabaddaas Qorlugud uga dhacday ee nimankaasu dhabarka u jeediyay ee halkan u raacday, wallahi ilaanay u soo jeesanay iyo bilaahi tallaah gawdhi. Marka awalna xabad waa ku kala adkayno, maanta isu sheegi mayno. Marka iyana ciidamada G36 iyo ciidamada SSB xaaladooda halkaasay kala marayaan, waa meel fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guud ahaan Sanaagna cid haweysan kartaa iyo nin gurayn karaa midna ma jiro. Waxaan baa ku dirayaa ragga halkaa jooga, war guri weyn oo wanaagsan ay qabtaa haddii la yidhi oo ilmaad rayaal waxay qadinina ilka casaan ahay waad garanasaane guryaha Ceergaabo ee huwantu ka carartay lafoo soo geli mayso dambe waa ogahay. Arraga qadinina, arraga qadinina guryaha ayna maalina rabtaane. Halkaan carruurta haddii la yidhi geeyi, halka dee mid kaleba geeyi, waar halkaa carruurta ka qadinina oo hoos u ogaado weydikaa idinla hadla. Arrintaa markaanu intaa kaga nimaadno, deegaanka Figa Fuliye maanta kooxaha huwanta nin Jaamac Siyaada horta lagu dilay oo sarkaaloo lagu ba'ay oo garabka iyo carjawda lagu dhigay baa lagu toogtay maanta. Ha lagu toogtee, layskama toogan. Waxaa la isku dilay miyaad garani? Waxaa la isku dilay dagaalkii isla maalintii dhaweyd Kaadi Weyne. Horta nimanka la yidhaahdo halkaa jooga ee Ugaaryaha iyo Jaamac Siyaad wixii ka joogay maalintii dhaweyd oo waa dagaalameen, laakiin nimankii dhabarka jeediyey ee ama Barkad lahaa ama Ugaasye lahaa dhabarkay jeediyey. Had walaanay u sugin iyo bilaysanqa dheer kabcada walaanay u sugin ooday jebiyeen. Dabeedna kuwii cararay ayay yaadeen, war maxaad nooga carartay? Oo dee dacaayad iyo ismaagitaan iyo meel dee dagaal xaalad ka dhacday waad garanaysaanoo raggu waa is odhanaya, war hebelow maxaad iga tagtay inaade, war maxaad iga carartay caanaha maaline, war maxaa sidaa u yeesha, waa lays odhanayaa. Dabeedna waxay soo waldaamisay arrintaasu kii lahaa war maxaad iiga carartay in dhikada laga siiyo isaga yaabihiiba, dabeedna uu dhinto. Waa Jaamac Siyaad, Barkad baa dilay, Heer Cali Shirwac baa dilay, eeyaal islaama waxaa lagu dilay war maxaad iga carartay, salaaddii baa la adim waayahay iska adimeenidaa. Dabeedna xaaladdaas horta waxay ka taagan tahay huwanta dhexdeeda. Waa xaaladda degaanka Figa Fuliye iyo halka agagaarkaa maalintii dhawo dagaalkii Kaadi Weyne ama Habeed Weyne uu ka dhacay ayaa raggaas uu dhimanaya. Waxaan ku leeyahay huwaney, gurigiinaa bahay, gurigiinna iyo garaacdiinaa baaday. Barnaamijkeena dambe haddii Eebba ogolaado waxaan iskula wadaagi doonaa ciidamada SSB iyo kuwa G36 ee fadhiisinkoodu magaalada Qorlugud yahay ee halkaa iyo ilaa Buqudhakayn iyo nawaaxiga tan iyo Godheeli iyo halkaa oo uu u yimi ninka la yado Bindhe, saraakiishooda kula qaatay shir jaraa'id oo albaabadu u xidhan yihiin isla magaalada Burco. Halkaana war degdeg ah ayaan hodhowtoodii kala wadaagaynaa. Waxaan ku leeyahay daawade, mar walba warbaahintan isha ku hay, ilkaasi xaaladiisa la soco. Haa, dabeedna waxaan arki doonaa guryo kale oo aan bele jirin oo aan baaska jirin oo gacanta huwanta ka baxa ayaan arki doonaa. Waxaanad ogtihiin niman yo islaameed dagaalkaa maanta socday Ceergaabo ka socda ee laysugu qaylo diranayo iyo huwanta xaggaa ka soo socota iyo waxyaabaha waxaanu arki doonaa meelo gacantooda kaga baxay oo dambe ku weydaartay ayaanu arki doonaa. Waxaanu arki doonaa guryo dambe oo maanta nabadgelyo loo fadhiyo oo laga qaxo ayaanu arki doonaa. Haddaad hadalkaygaa been moodaysaan, Ilaahu maalinkaa maalin kale ka dhig buu odhan jiray ninkii. Ilaahu maalinkaa maalin kale ka dhig. Waxaan ku leeyahay daawade, haddaad hadaa nala soo gaadhay muuqaalka, waa inaad leegta saartaa, jarka odayga wax ka qabataa oo aanad iska eegin oo iska ilka weynaan ee laakiin qof shaqeeyo ficil aad noqotaa sida caadiga ah. Mar labaad baan ku leeyahay daawade, waxaan u taagannahay inaanu war xaqiiqa oo rasmiyo annagana aan dembi lagu qaban, adna aad xaaladaha kula socoto baanu kuu soo gudbinaa. Annana waxaanu kaaga baahanaa inaad muuqaalka wax nagala qabato oo dabeedna ficilka kor noola qaado. Haa.
Guud ahaan barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Haddii Eebba ogolaado, waa Ilka Casoon la kulanti dambe oo xiise leh. Waa isu xiisi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan rajaynayaa idinku caafimaad qaba iyo anigu caafimaad qaba in Ilaahay isu keena celiyo isaga caasaa wajalaahi, dabeedna aynu halkan ku wada hadalno ama isugu soo gudbino wixii arrina. Barnaamijka dambe ee kan xiga waxaynu ku wadaagi doonaa kooxaha huwanta oo isla maanta dagaalkii 3 casho ka hor ka dhacay Marya Xume iyo Dhuur Madare iyo halkaa dib qarax dhag taasoo dhan ka heelelmaasay ilaa Masagan oo tan iyo maanta meydka guranaya ayaan isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay daawade, halkan xaqiiqada waxaan ahayn laguma soo gudbiyo, xaaraam caleyk. Oday weyn baa leh bidaarta hadda waa ujeedaan, ilaa madoobe sayar baan isku dhuftay ayaan dhaweydi. Marka nin weyn oo bidaar lena dee inuu been sheego oo dembi shaqaysto oo waxa weeye wakaa waa wax laga fiican yahay. Marka barnaamijkaasina hadhowtu isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waa barnaamijka inoo xigi doonaa haddii Ilahay nafta inoo ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawade, muuqaal kastoo aan soo gelinaa si kuu soo gaaro waa inaad gambaleelka uu kuu furaadaayo ballaqnaadaa. Bahalka maaha, waa gambaleelka ana waa iga baxsatay. Dhammaantii dhammaantiin waa Ilka Casoon leh kulanti dambe oo xiisa leh. Ilahay isugu keen keeno mar labaad. Asalaamu calaykum.